Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray dhismaha masraxa Shariif Saalax ee laga hirgeliyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhismahaas oo hab casri ah loo dhisay. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, aqoon-yahano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadda waxaa qeyb ka ahaa madaxda ugu sareysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Masraxan oo hab casri ah loo dhisay islamarkaana laga hirgeliyey gudaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu magacdaray Allah u raxmaday guddoomiyihii guddiga qorista af Soomaaliga Shariif Saalax Maxamed Cali, iyadoona markaasi munaasabadan ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Ugu horeyn qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay munaasabadda oo uu ku jiro guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa goobta munaasabadda ka hadlay.
Macallinka eenu xusayno ahaa barbaariye, ahaa maamule, ahaa cilmi baare, ahaa qoraa, ahaa diblomaasi, ahaa siyaasi, mucdiisa kuma wada baahin karo daqiiqado. Shariif Saalax Maxamed Cali waxaynu ku xusuusannaa maamulka aan carabaabay oo uu ku soo maray bar ilaa 1956dii ka hor uu bare soo noqday. 56dii markuu barashadiisa horaad dibadda uga soo noqday, uu noqday maamulihii barnaamijka horumarinta reer miyiga ee degmada Xudur.
Ee runtii wuxuu ahaa hogaamiye ka qayb qaata dhismaha qaranka, horumarinta waxbarashada iyo kobcinta afka Soomaaliga. Wuxuu ahaa guddoomiyihii runtii Jaamacadda Ummadda. Ee anigoo runtii ku hadlaaya magaca guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, ku hadlaaya magaca alumnayga Jaamacadda Ummadda oo ka mid ah dadkii ka baxay Jaamacadda Ummadda ee mataqaanaa kusoo qalbedeshay waxna kusoo bartay ah.
Aqbalaadda ay aqbaleen caawa inay nala furaan, nala dahfuraan, nala xarig jaraan masraxa weyn ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee loogu magac daray Professor, guddoomiye, wasiir, qoraa Mudane Shariif Saalax Maxamed Cali. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin inaad caaway goobjoog ka ahaataan furitaanka masraxan weyn ee jaamacadda ku soo kordhay. Caawi waa hamiin aad iyo aad qiimo ugu leh Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ee hididiilo leh ay u muuqato horumar uu sameynayo qaranka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa goobta munaasabadda ka sheegay taariikhda Allah u raxmadee Shariif Saalax.
Haddaan usoo laabto Shariif Saalax oo muddo mootan dhowr iyo toban sano ah, hawsha maanta aynu u dabaaldegaynana 60 sano ka hor ka soo shaqaynayay, isma aanu lahayn maalin baa inta dalka la burburiyey oo dadku baaba'een kuwo markaa kadib soo kacay ay ku xusuusan doonaan. Xusuusta Shariif Saalax, Allaha u naxariisteen, waxa ay darsi u tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dadkiisa wax u tara in haba dheeraatee la xusuusan doono.
Raxmatullaahi calayhi iyo taariikhdiisa aadka u qiimaha badan iyo waxyaabaha dalkan uu soo qabtay runtii wax weyn waaye. Macallin inuu ahaa macallin, Nebi Moxamed baaba mucallim ahaa. Macallinnimadu waa wax aada u qiimo badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen. Dhammaanteennana runtii macallin baa waxna soo baray. Ilaahay macallimiinteenna inta noolna jannada, Ilaahay inta dhimatayna jannada ha geeyo, inta kalena khaatimo suuban ha siiyo. Runtii waxaan tukanay hadda haddaan ka soo qaado salaada maqribka, dahaaradaan dahaaro qaadanay macallin baana baray, faatixada aan ku tukanayna macallin baana baray, salaada aan tukanayna isagaana baray. Macallin marka lama soo koobi karo. Macallinka koowaadna waa maamada. Maamooyinkana inta nool Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabadda.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya rektarkeedu, bahda Dhigaalka iyo sooyaalka Soomaaliyeed oo halkan in badan oo ka mid ah ay fadhiyaan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Ummadda, wasaaradda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda iyo qalabaynta hoolkan ama masraxan weyn ee quruxda badan. Waxaan hambalyada sii raacinayaa inaan ku ammaano inay hoolka u xuleen magac aada iyo aada ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed, shakhsiyad aada ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed oo ah aabbihii waxbarashada, aabbihii afka ama qoraalka afka Soomaaliga iyo aabbihii diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Shariif Saalax. Ilaahay ha u naxariisto. Isaga iyo intii qarankan dadaalka soo gelisay ee wax la taaban karo ummaddan uga tagtay, Ilaahay ha u naxariisto, abaal weyn ayay ku leeyihiin ummaddooda. Waxaan ammaanayaa abwaanka.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.